Muhiim doorashooyinkeenna waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadi ah, hogaanka dalkuna ku salaysan yahay nidaam qori isku dhiiba, waxaana lagu hantaa doorasho qof iyo cod ah. 20kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka dhacay doorashooyin badan oo dunidu majeeratay, waxaana ugu dambeysay doorashadii sasaarka ahayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka u horseeday inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaystay inuu israaciyo doorashooyinkan. Maantana waxaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaal iyo juhdi weyn gelisay inay bixiso dhaqaalihii lagu qabtay hawshii diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamarkaana miiska saartay hantida komishinka doorashooyinku ku fulinayaan qiiminta kaadhadhka codbixiyayaasha, oo barbilow ah inaynu ka baxno dalcad kale oo aynu ku taabagelinana hanaankeena dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ee aynu u horseedka ugu nahay madaqada geeska. Waxaa kaadhkani muhiim u yahay muwaadiniinta isdiiwaangelisay oo uu saaray waajib weyn oo ah inay go'aamiyaan cidda lagu aaminaya masiirka ummadda, gaar ahaan madaxtooyada iyo golayaasha qaranka. Sidaasi darteed, muwaadin, qaado kaadhka codbixinta oo hore isugu diiwaangelisay si aad codkaaga ugu dhiibato doorashooyinka soo socda oo u kala horreyn doono sida komishinka uu kala mudeeyo, gaar ahaan doorashooyinka lagu soo saaraya xisbiyada cusub iyo doorashooyinka madaxtooyada oo labaduba muddo dhaafay. Ugu dambeyntii, aynu wadajir iyo midnimo ku galla doorashooyinka lagu wado inay dalka ka qabsoomaan, innaga oo mar kale caalamka usoo bandhigana biseylka dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, islamarkaana waa inaynu meel iska dhigno wixii aynu gudaheena ku kala aragti duwannahay. Intaasi waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.